In badan oo adduunyada ka mid yihi madaxda Somaliland way ka aamin baxeen, waayo waxay uga aamin ka baxeen dee waa qof wixii lala wadaaga sheegaya, taasina waa nasiib darro maaha. Siyaasiga Somaliland waxaan u sheegayaa maanta kuwii hore xukunka iyo kuwa raba iyo kuwa imika joogaba, wuxuu yidhi gabyaagii jiray: hal godleni gujada Yuusuf way ku gubataaye, way gaagaxdaa, lagama helo gobada caanood, gondaha iyo lowyada dambey kugu garaacdaaye. Yaa shacabka Somaliland waa gob la silcinayo dhowr iyo 30 sano oo siyaasigeedu silcinayo. War ummaddan haddaan loo fikirin oo ummaddan aan horumarkeeda iyo waxuqabashadeeda iyo dalkan in loo shaqeeyo aan laga shaqayn oo aan loo fikirin, loo fikiro nin waliba inuu jawaan soo qaato lacag ku gurto, maalin baa iman doonto sidii Sri Lanka iyo Nibal maxaa u laysla dhaco, waxa lagu odhanayaa lacagta celi. Adduunyada caqli baa loo baahan yahay. Adduunyada cidna lacag kaasha maanta maxaa adoo jawaana ku jirta ma sii dayso. Somaliland iyadaa dhiigbax, iyadaa halbowlayaasheeda goynaysa oo isla dagaalamaysa. Marka waxa aan leeyahay dadka reer Somalilandna way soo ogaanayaan ninka uu u taxkareeya Soomaaliya ee lacag ku siiya kaargowgiisa, waana la ogaan doonaa. Shacabka Somalilandna way la xisaabtamayaan. Maalin walba diiwaangelintii hore la tuuraya mid cusub baa la samaynaya. Caqliga bini'aadanka wax gala maaha. Lacagtaa xaggee laga keenaya? Xisbiga maanta diidan diiwaangelintii hore inuu ku galaa 20 millionka diiwaangelinta cusub lagu galayo, ma isagaa la xisaabtamayaan? Innaga waxa weeyaan inaanu saddex xisbi monopoly intaynu ugu xidhano, dabeedna koox siyaasiyiinay marba isu keen bedesho, marba maxaa lacag urursato. Waxaa inoo dhaamay inagoo dastuurkeenna fura, xalaaliftin baa la qashaaye, musharaxiin madax bannaanna ku dara. Marka ninkii doonaya dadka reer Somaliland inay dooran lahaayeen haddii la samayn lahaa musharaxiin madax bannaan, waayo dadkii eliitka ahaa, dadkii political influencerka ahaa ee maxaa Somalilanderka ahaa ee rasmiga ahaa ee siyaasadda ehelka u ahaa bannaanka ayay ka joogaan siyaasadda hogaaminta dalkan. Saddexda xisbina waa same, waa saddex dhardhaaro isku mid ah, wax allaale waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Isku dili doono maxaa ahaaday oo aynu berigii isku dilay oo dalkeenna maxaa ahaaday deegaano ka mida le dowlado iyo nidaamyo kalan ka samaynaya oo Soomaaliya ka tirsan. Sababta aynu u heshiin karree ganacsiga iyo isu socodka iyo maxaa ahaaday dacwadaha diiniga iyo fanka iyo suugaantu sababta inooga dhaxayn kartaa maxay tahay? Nin quro qeexi karaa ma jiro. Nin kastoo siyaasi meel baa xanjo yari isagana ugu dhegsan tahay oo midka waxba hayo, dabeedna wuxuu odhanayaa halkaa ma doonaya inaan ka hadle. Markaa goormaa laga hadlaya? Haddaad adigu ka hadli weydo, yaa ka hadlaya? Yaa ka hadlaya?
Cabdiqani, arrinkaad ka dhawaajisay ee dhinacii hawada waxaad moodaa iyo mashruucii aad u yiifisaa hawada weliba maqan tahay, saa lagu maqaalo ama sida ay dadka khubarada ee hawada ku takhasusay ay sheegayaan. Iyo waxaad moodaa inay istab kale ay Soomaaliya soo qaado dhinacii badda ah. Arrintaa badda iyo saameynteeda maxay noqonaysaa?
Arrintaa maxaa anoo soo geli doona arrintaa badda iyo hawsheeda. Arrintii iifiisaha Soomaaliya waa tii dhirbaaxdu kaga dhacday, waa tii markaa maxaa ahday arrinkeenii laga reebay. Laakiin arrintaa Soomaaliya kamay hadhin, weli way socotaa, dagaalkeedii weli way ku jirtaa, muu hadhinin, laakiin dee waa lagaga golroonaaday, waa lagaga adkaaday. Marka hamoodina waxaan leeyahay shacabka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ba dagaalkaasi inuu dhammaaday inaan la moodin, waa inaan la moodina, waa in dagaalkaa loo toogahayaa, waa in taawarkeenna la horumariyaa, waa inaynu aad uga gaashaamanaa, waa inaynu aad isu diyaarinaa. Taasi waa taa. Dhinacan kale badda Soomaaliya maxaa kaadhar bay haysatay yaryar oo legitimacy paperkii aynu 60kii wada saxeexnay ay xoogay u suuro gelinaysay. Kaarkaas hawadu wuu ku jiray oo weliba ay inaga saxeexdeen 2013kii, xukuumaddii waqtigaa jirtay ay ka saxeexdeen. Kaarkan kale dhinaca badda ee maritimeka ayaa isna ku jiray, kaarka code of countryga ayaa isna jiray. Arrimaha ijtimaaciga iyo sanduuqa dawarada magacii Soomaaliya la isku odhan jiray baa jiray. Kaa inta ugu badan iyagaaba iska qaata oo ku tarkifala. Waxyaaba yaroo SDF la odhan jiro aynu inagu gaar u lahayn iyo waxyaabahaasaa jiro, dee kaana innaga gaar laynoogu caawiya. Arrintaa badda maxay ahaydee wax badani ugama suuro gelayaan. Arrintaas waxa maxay ahaydee bixiya Maxay ahde, CTN-ka iyo cashuurihiisa iyo arrimihiisa waxa bixiya ganacsatada. Ganacsatada Somaliland ee meeshan wax ka soo dejiyaana, ninkii dee Muqdisho lacag iskaga geynayaa dee isagay jirtaay oo inagu ka qaban mayno, laakiin xukuumadda Somalilandna ka aqbali mayso. Dadka reer Somalilandna way soo ogaanayaan ninka u taxigareeya Soomaaliya ee lacag ku siiya kaargowgiisa, waana la ogaan doonaa. Shacabka Somalilandna way la xisaabtamayaan. Soomaaliya arrinkaas ay ku dhawaaqday waa arrin taageeraya oo ballaadhinaya qorshihii budhcadbadeedka Soomaaliya. Dekado badan bay Soomaaliya leedahay, maxaa ay Soomaaliya leedahay. Dekadaha badan ee Soomaaliya leedahay, kaba bilow kuwa Puntland ilaa Kismaayo, wax dowlad Soomaaliya ee Muqdisho fadhiya ee federaalka ah ee beesha caalamku ay gacanta ku hayso, gacanta kuma hayso dekadaha. Garacad gacanta kuma hayso, Kismaayo gacanta kuma hayso, Boosaaso gacanta kuma hayso. Markay tidhaahdo anaa cashuuranaya, arrintaasi waxay keenaysaa in budhcadbadeedu sare u kaco, maraakiibta badda maraysa oo dhanna in dadka dekadaha jooga ay badda galaan. Maxay ahayde, qof waliba meeshii, maxay ahayde, wixii uu ka soo qabsan karo uu ka soo qabsado, sida kalluumaysiga maraakiibta lasoo kalluumaysta gebigoodaba lasoo qabqabsado. Marka waa arrin budhcadbadeedda taageeraysa, ma aha arrin, maxay ahayde, soo kordhinaysa sida ay isu leeyihiin lacag uga sameeya. Xogaha aynu helaynaa waxay sheegayaan Soomaaliya inaan, maxay ahayde, in lacag la'aani jirto markii lacagtii qulqulka ahayd ee beesha caalamku ku shubi jirtay uu joojiyey Donald Trump. Midooda Yurubna markii Donald Trump joojiyey ay joojiyeen, ayaa waxaa dhacay musallaf fara badan. Dabeedna meel walba waxa weeyaan lacag baa laga raadinayaa. Iminka waxaynu ognahay Somaliland in sarifkii dollarku uu kacay oo shilinkeenii hoos u dhacay. Wararku waxay sheegayaan inay jiraan sariflayaal Soomaaliya ka yimi oo sariflayaal dad furtay oo dabeedna lacagtii dollarka ahayd ee adkayd Somaliland, maxay ahaydeen, loo safrinayo Muqdisho si loogu qaboojiyo suuqa Bakaaraha iyo, maxay ahaydeen, geedi socodkiisii lacageed, oo maadaama lacagtii faraha badneed ay u barteen ee international community ay joogsantay, meesha ugu sokaysa ay lacag ka raadinayaan waa in Hargeysa lacagta adag laga urursado, dabeedna Muqdisho la geeyo si ay lacag adag uga dhigtaan. Taasina waa tikeenaysa in bangigeenu xakamayn kari waayo shilinka. Arrintaas waxaan kula talinayaa Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, dadka qaadanaya liisamada bangiga iyo kuwa hore u haystayba waa in maxaa check up lagu sameeyo, dib u eegis lagu sameeyo. Meesha la yidhahdo airportkana adduunyada ma jirto meel lacag kaasha lagaga qaado jawaano iyo maxaa shandado, laakiin Somaliland awal markii hore lacagta waxa loo qaadi jiray Jabuuti oo la odhan jiray bangiya Jabuuti baa lagu shubayaa, diyaaradda RD Jabuuti baa qaadi jirtay. Laakiin imanka mar labaad waxa ku soo biiray in jawaano kale iyo shandado kale Muqdisho loo safriyo. War garoon adduunyada ma jirto ay lacagi ka baxdo. Caawa garoonka Berliin, magaalada Berliin, haddaan isiraahdo kala bax 10,000 oo yuuro, waxa laygu odhanayaa lacagta celi. Adduunyada caqli baa loo baahan yahay. Adduunyada cidna lacag kaasha maanta maxaa adoo jawaano ku jirta ma sii dayso. Somaliland iyadaa dhiigbax, iyadaa halbowlayaasheeda goynaysa oo isla dagaalamaysa. Markaa waxa aan leeyahay, war Somalilaney, idinku ha isla dagaalaminee lacagtiinana ceshada. Dowladnimaduna sida Somaliland, maxay ahde, loo handhaliyo ma ahani. Waar baasha aynu ka dayno silcintoo sida ay tahay aynu u dabaqno.
Waa garta, Cabdiqani weyn. Waxaa la filayaa in doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada sanadkan inagu soo foolka leh 2026-ka la qabto, laakiin waxaa soo baxaya warar hordhaca oo sheegaya in xisbiyada qaar ay diideen inay doorashadaasi ku galaan diiwaangelintii iyo shaqadii hore ee lagu qabtay doorashadii dhowaan aynu ka soo baxnay sanadkii 2024-ka. Cabdiqani, lacag badanna ay ku baxdo arrintaasi Somaliland oo dal curdina, in mar kasta uu dhaqaale ku baxo, saameyn dhaqaale iyo saameyn nooceeya oo kale ayay ku keenaysaa?
Waa su-aal wanaagsan, Cabdishakuurow. Doorashooyinka Somaliland waxay ku noqdeen mushkulad dhiigbaxa bulshadeenna kala qaybisa. Haddii aaba xugmaayo, dhaqaalo badan inagaga baxo, isnac badan yimaado, wax badan oo nacfiyo laga faa'iidaana aanu jirin. Dad badan oo poor quality ah oo mushaharooyin loo qoro oo positionada, hadday tahay city councilska iyo hadday tahay House of Representativeka iyo even madaxtooyada ku dar, ay soo baxaan dad, maxay ahdeen, uun dee mushaharooyin qaato dabeedna kuraas fadhiista. Laakiin wax allaale wax kuraastaasi ay Somaliland ku soo celiso Iyo wax allaale maxaa ahdee wax kaga soo noqdaa ma jiraan. Marka anigu waxaan qabaa Somaliland waa dal curdina, dadkiisu isnac fara badan uma baahna, kala jiidasho fara badan uma baahna. Waxay u baahan yihiin political stability, waxay u baahan yihiin miyirqab, waxay u baahan yihiin inay niyadda ka degaan oo xasilaan. Waxaad arkaysaa doorashaa maanta la qabanayaa, kii laga guulaystay baa ku dhawaaqaya, halkaasoo olole ka bilaabaya inuu 10 sano, 7 sano kabacdi inuu maxaa ninkaas siduu loo challenge garayn lahaa buu isla maalintii lagu dhawaaqay la caleema saaray kii la doortay ka bilaabaya. Adduunyada saas uma shaqayso. Diiwaangelin sanad walba joogo la tuurayana adduunyadu wax caqliga gala maaha. 20 milyan oo diiwaangelin lagu bixiyo, dalkeenna abaaraha ka socda waynu ognahay, dad dhaqaalahoodu jilicsan yahay baynu nahay, dagaal siyaasadeed baynugu socdo Soomaaliya inagu wado oo dowlada ka dambeeyaan, oo dowlado waaweyn oo China ka mid yahay, oo Turki ka mid yahay, oo Jabuuti ka mid tahay, Eritrea ka mid tahay. Marka dagaalka inagu socdaa maxaa wuxuu u baahan yahay in loo qalab samaysto. Bariga dalka waynu ognahay wax ka jira, wixii ka jira waynu ognahay, meesha la yidhahdo galbeedka imika waxa ka socda waynu ognahay. Waxaasoo dhan waxay u baahan in loo qalab samaysto. Laakiin maalin walba doorashaa loo taagnaanaya, maalin walba diiwaangelintii hore la tuuraya oo mid cusub baa la samaynaya. Caqliga bini'aadanka wax gala maaha. Lacagtaa xaggee laga keenaya? Xisbiga maanta diidan diiwaangelintii hore inuu ku galaa 20 milyanka diiwaangelinta cusub lagu gelayo, ma isagaa bixinaya? Ma bixinaya isagu? Waa maya weeye. Dadka abaaraha ku jiraa saf ma geli karaan oo ma isdiiwaan gelin karaan? Waa maya. Dalka bariga dagaalku kaga socda, galbeedka imika dagaalku ka hulaaqaya, diiwaangelin ma geli karaa? Waa maya. Doorasho imika ma geli karaa? Waa maya. Kuwii hore la galay maxaa laga faa'iidey? Golayaasha deegaanku maxay qabteen? Waxba ma qaban. Golaha wakiiladu, sharciga imika dalka waxa ugu baahi badan yahay waa sharci. Xeerkii doorashada golaha guurtida may samayn, xeerkii kala xadaynta degmooyinka iyo gobollada may samayn, xeerkii maxaa ciqaabta guud ee Qaranka Somaliland dhowr iyo soddonkaa sano lama samayn. Wax allaale waxay qabtaan, nin waliba waxaan ku uri naftiisu ka fekeraa, maxaa carruurtiisu maxaa ka biishadaa, inuu guri Turkiga ka dhistay iyo inuu ciyaalkiisa meel geeyo unbuu ka fekeraa. Marka waxa weeyaan, war dalkani wuxuu u baahan yahay national conference lagaga shiro danihiisa iyo aayihiisa. War dimuqraadiyaddan aynu ku soconnaa, sidan aynu ugu soconnaa sax ma tahay? War cadowgan afarta koonaba inagaga hareeraysan sidaynu isaga celinaa? War dadkeenna isnacay sidaynu isugu soo ururinaa? War waxa inaga khaldan sidaynu u saxan karnaa? War dowladnimadeenna qallooc baa ku jira, sidaynu qallooca uga saari karnaa? Ta u baahan in laga shaqeeya waa taa. Madaxweynahana aan ugu baaqayo in maxay ahaydeen aynu ka shaqayno. Dhinaca keliya maanta aan dagaal inagaga socono waa dhinaca dowladda Itoobiya, laakiin xagga Jabuuti waxbaa inagaga soo socda, xagga bariga inaga xigee Soomaaliyana waxbaa inagaga soo socda. Waxaasi waxay u baahan yihiin in sidii looga hortegi lahaa in maxaa tala qaran laga yeesho, intellectualka dalku isu yimaado, haddii aba xugmaayo maxay ahaydeen waxaasoo dhan dee la organis gareeyo. Laakiin haddaynu maalin walba inagu gundaheenna doorasho uun ku jeedno, dee waxba faa'iidi mayno, horena u socon mayno. Anu markaa waxaan qabaa doorashooyinkaas iminka salaad walba xilligeeda la tukadaaye, anoon lahayn kuwa joogaha loo kordhiyo oo ay kordhintu sharci darro tahay, haddana dee waxaa jira ku qabata iyo qadar allaba waa la qaataa. Waxbaa taagan, waxa taaganina waxbay jidaynayaan, waxa ay jidaynayaanna waxa weeyaan inaynu tala qaran ka yeelano, aynu isaga nimaadno oo si weyn oo tala qaran ahoo muhiima oo shirweyne qaran maxaa xukuumadda horseed u tahay la qabto oo si weyn loo falanqeeyo halkan aynu taagannahay, halkan uga dhaqaaqayno. Laakiin maalin walba inaynu isku jeedno oo kanley keerley maxaa aynu naano, dee maxaa meel layna gaarsiin mayso. Waxaynu ku dambaynaynaa sidii Tamil Tigerskii bariga Sri Lanka ka talin jiray ee madax bannaanida doonaya ay ku dambeeyeen.
Cabdiqani, gabagabadii su'aasha ugu dambeysa, maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada ka jira yoyotan u dhexeeya madaxdii hore xilalka wasiirnimo ama xilalka waaweyn hukuumadihii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye soo maray, siyaasiyiinta ama dadka mansabka ka soo qabtay Somaliland, waad mooday inay baraha bulshada iyo meelaha fagaarayaasha ay fadhi ku diran, islamarkaana dadkii u hanka weynaay u soo gudbinayaan. Dadka Somaliland iyo dadka indheergaradka ah muuqaalkaasi mid nooceeya ayuu u sawiraya?
Waa su-aal wanaagsan. Wuxuu u sawirayaa inay yihiin dee dad maxay ahde markii horeba loo khaldamay oo poor quality ah oo platform ay dalkanun dee kuraasi waaweyn kaga qabtaan helay, laakiin aan ahayn kuwii uu qalmayey. Masiibooyinka ina haysta bay ka mid tahay inuu siyaasigeenu yahay dee ninkaa baydgaabkaa. Waa nasiib daro inay midna lasoo fadhiyo, qaarna lasoo fadhiistaan baabuurtii dowladda madaxweynena siiyey, oo madaxweyne hantida qaranka ma bixin karaa? Hadduu bixiyo maxaa ahde macnaha ay yeelanaysaa waa maxay? Midna uu yidhaahdo anigu sidan maan samaynoo, dabeedna uu ilaa documentiskiisii sirta uu ahaa uu publica la soo wadaago shacabka. Yacni waxay muujinaysaa inay yihiin dad maxaa ahde qualitygoodu aanu fiicnayn, inay yihiin bulshada intii ugu liidatay oo platform heshay, wejigooda dhabtahayna uu sidan uu yahay, balse ay dadka uun ugu sawirnaayeen xafiisyadii waaweynaaye ay jaaniska u heleen inay yihiin dad magaranaysaayey ah, magaranaysaay dee dadkii ahaa supremeka ahaa ee sare. Laakiin macnaheedu sidaa ma ahayn. Siyaad Barraa laga hayay nin kastoo Ingiriista ku hadlaa siyaasi umaan aqoonin buuri. Nin kasta oo imika xafiis fadhiista weyn oo ballaadhan, maxay ahde dee macnaheedu ma aha inuu siyaasi yahay, macnaheedu ma aha inuu kii ku habboonaa yahay, macnaheedu ma aha inuu yahay qofkii u qalmiyey ama maxay ahde sidan haykalkan lahaa maaha. Laakiin calafoo uu ku lahaa iyo dowladnimadeenna oo aan ahayn mid lagu dhiso waryaa u qalma aanay ahayn, ay tahay mid iska una iga gee iyo maxay ahde qaraabo kiil iyo odayaalbaa ii keenay iyo reer hebel ku qanci, taasaa wax badan maxay ahde keenaysa. Marka shakhsiyaad aan u qalmin oo fara badan ayaad arkaysaa oo Somaliland siyaasadeeda ku jira, ama hore uu soo qabtay xilal, ama hadda xilal haya, ama axsaabta ku jira. Siyaad Barraa laga hayay nin kastoo Ingiriista ku hadlaa siyaasi umaan aqoonin buuri. Nin kasta oo imika xafiis fadhiista weyn oo ballaadhan, maxay ahde dee macnaheedu ma aha inuu siyaasi yahay, macnaheedu ma aha inuu kii ku habboonaa yahay, macnaheedu ma aha inuu yahay qofkii u qalmiyey ama maxay ahde sidan haykalkan lahaa maaha. Laakiin calafoo uu ku lahaa iyo dowladnimadeenna oo aan ahayn mid lagu dhiso waryaa u qalma aanay ahayn, ay tahay mid iska una iga gee iyo maxay ahde qaraabo kiil iyo odayaalbaa ii keenay iyo reer hebel ku qanci, taasaa wax badan maxay ahde keenaysa. Marka shakhsiyaad aan u qalmin oo fara badan ayaad arkaysaa oo Somaliland siyaasadeeda ku jira, ama hore uu soo qabtay xilal, ama hadda xilal haya, ama axsaabta ku. Waxyaabaha nasiib darrada waxaa ka mid a maalin dhoweed baa waxaan arkayay xisbiga Kulmiya yidhi dad reer Somaliland baa jabsaday EVC Soomaaliya. Adduunyada meel hakaris qirata oo tiraahda hakariskaasi annagay ahayn ma jirto. Dowladu waa isweeraraan, waa la kala jabsadaa, waa maxaa ahde waa wax dhaca howlahaasi, laakiin cid qirata adduunyadu hakaris ma jirto, waayo waa dembi caalamiya. Qofka hakariska ahi wuxuu la dhigmaa qofka muhindiska ah ee nuclearka sameeya, waa qofka secondka ah ee labaada ku xiga. Marka cidda taagan annagay ahaayeen, which means inay magaciisa soo shaacisa hadday garanaysana waxba kuma aha. Marka waxa weeyaan maalin dheed waxaan arkayey Siciid Sulub oo hadlayay oo isna lahaa berigii madaxweyne Farmaajo loo geynayey madaxweyne Muuse Biixi, maxaa ahday Abiy Axmed iyo Farmaajo kulansiinayaba, qof nin madax oo dowladda Itoobiya ka tirsan oo Soomaaliya oo dowladda federaal ka tirsan baa soo wacay oo ii sheegay, igu yidhi Farmaajo loo qarinayaa Muuse Biixi. May ahayn inuu sheego qofkaasi inuu Soomaali yahay iyo inuu dowladda sare ku jiro iyo inuu xogo aan dowladda uu ka helay uun dhinaca xagga Itoobiya uun baa sidaa igu yidhi, oo dadna si kaloo dariiqooyin badan oo u dhigi karayay baa jiray. Ra'iisul wasaare Meles Zenawi ayaa wuxuu ku soo qoray shakhsiyaadkii ugu habboonaa ee ugu fiicnaa ee ugu tayada fiicnaa ee ula shaqeeyey inuu ka mid ahaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Maxaa sababaya? Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo nin dhalinyaro ah buu ahaa xukunka markuu qabtay, weli waa ninkaa shaqaynaya ee nool activeka, dee iskama warramo, iskamana sheekeeyo, iskamana dhurmo. Ciddii ay 11 madaxweyne oo Afrikaana buu la kulmay safarkii la odhan jiray baadidoonka ictiraafka Somaliland, oo ilaa iyo maxaa Kenya kaga qabtay, ilaa iyo maxaa Tanzania, ilaa iyo Zambia, ilaa iyo Rwanda, ilaa iyo wuxuu la kulmay Cabdullaahi Wade kii Senegal, ilaa iyo Mali buu tegey. Yacni madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo sidaa open uga hadlayo waxyaabihii ay madaxda ku wada hadleen, madaxdaasoo waqtigoodii qaadatay oo qaar dhinteen oo isagii xil ka digay, ma jirto.
Waxaa jira waxyaabo xidhan.
Arrimihii sirdoonka arrimihii sirdoonka Cabdiqani Muuse, arrimihii sirdoonka markii madaxweyne Daahir Riyaale dowlo uga shaqayn jiray, taasi fahamka guud ama ma ka saacidaysaa xogtaa u qariyay?
Way ka saacidaysaa, haa, way ka saacidaysaayo. Maxaa ahde madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin khibraddiisaas ayaa wax badan maxaa ahde u asturtay oo uu weli milgaheedii xambaarsan yahay. Marka 12 madaxweyne oo beri uu Afrikada maray oo la soo kulmay, weli madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin maxaa ahde hadlo, maxaa ahde arrintaas si babliga ugama hadlo. Maxaa ahde waana mas'uuliyadda maxaa ahde shakhsiyadeed iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa. Waxaan daawaday madaxweyne Muuse Biixi oo maalin dhoweed hadlay. Hadda kursigii uu ka kacayba wuu kulul yahay. Dabeedna waxaan kugu uri waa kii dee wax yaab qaba ku hadlay. Aad baan uga cadhooday runtii. Marka waxa weeyaan, war aamuska ku dadaala, war arrimuhu maray classified noqdaanoo sii deynta ay u bislaadaan iyo mar aanay u bislaan baa jira. Adduunyada waxay leedahay rikoodho la sii daayo iyo siro la sii daayo iyo xogo la sii daayo 30 sano iyo 60 sano. Somaliland qofka xafiis yar fadhiistaa, waxaan kugu uri gelinka dambe soo fadhiisanaya masoo waxaanaan soo ogaaday sidii maalin dhoweed Liibaan Gaaxnuugo aan arkayo, wasiir ku-xigeen maxaa ahde muddo yaro kooban ka ah wasaaradda arrimaha dibadda. Madaxda waxaanu leenahay oo aan ku talinayaa, war afkiinu aamuska ha karo oo mikrofoonkana taagan tihiin iyo waxaanaa ka hadlaysaan iska daaya, iska daayo, ka waantoobo. Madaxdu waa sanduuq, sanduuqaas ayay ku asturan yihiin oo ay ku sanduuqaasay ku asturan yihiin xogo badani. Marka markaad u sheekaysaan mar walba gelinkii hore wixii ku soo gaadhay dad gelinka dambe ka sheekayso, dee mas'uul ma tiid, madaxna ma tiid, waxna laguguma aamini karo. Imka in badan oo adduunyada ka mid yihiin madaxda Somaliland way ka aamin baxeen, waayo waxay uga aamin ka baxeen dee waa qof wixii lala wadaaga sheegaya. Taasina waa nasiib darro. Marka waxaan madaxda Somaliland kula talinayaa, kuwa xisbiyada ku jira iyo kuwa xukuumadda fadhiya iyo kuwii hore xilalka ka digay, war afkiinu aamuska ha karo oo wuxuu yidhi xaajaba bar baa la hojiyaa huga la saaraa ee Salaan Carabi, bal wuxuun xeeriyo oo aamusa oo waxastura.
Cabdiqani, tan ugu dambaysa, xisbiyada Somaliland markaad eegto, xisbigii Kulmiye iminka talada ka degay muddo 14 sano dalka soo maamulayay. Waxaad arkaysaa haddana iminka siyaasiyiin xisbigaasi xilal ka soo qabtay muddo dheerna dhex joogay oo durtaba u diga rogonaya xisbiga talada haya ee Waddani. Xisbiyada dunida ama siyaasadda duniduna xisbiyadu de qaabkan u dhaqmaan hab ka duwan oo xisbiga hadba jooga in ay u dhowaanayaan. Arrintaasi ma keenaysaa in habfikirka ama inaanay siyaasaddeenu isbeddel muuqda aana ku yeelanayn? Markasta xisbiga la doortaanu xisbiga hore un dee uu ka mid ahaado, laakiin siyaasaddii wax badan isbeddel ah. Dadku halkan ay ka tabayeen isbeddelka markasta ay dhahdaan isbeddelkii wax isbeddelo aanu dareemayna ma jirto. Taas ma noqonaysaa?
Waa run. Waxaa jira siyaasiyiin gurgurto oo maxay ahdee dadku adduunyada waxa looga yaqaanaa political prostitute. Waa siyaasiyiin gurgurta oo aan maxay ahdee hamigooda iyo hobbigoodu maaha mabda, waxa weeyaan kursi iyo lacag. Siyaasaddana waxay ugu jiraan inay lacag ka sameeyaan oo waxay u isticmaalaan siyaasadda money laundering. Markaa ma aha siyaasiyiin mabdiya, waana nambarka ugu badan ee siyaasiyiinta Somaliland. Ma aha kuwa mabdiya, waxa weeyaan kuwa u shaqeeya oo keliya hungurigooda. Ma aha qofka ninka siyaasiga ahi wuxuu qancaa, farxaa, habi noqdaa marka ambitionkiisii siyaasadeed uu hirgalo, kadibna political ideologygiisii uu xambaarsanaana uu hirgalay oo uu socday oo uu tadawur samaynayo ayuu farxaayo, uu himilo iyo maxaa nayaayir leeyahay. Laakiin innaga taa beddelkeeda waxa weeyaan markuu kursi helo, guryo badanna uu dhisto, baabuur badanna uu helo, jeebkiisuna uu buuxsamo, dhowr shirkadoodna uu sheerar ku yeesho. Taas weeyaan maxaa ahde innaga siyaasiyiinteenna hobbigoodu waa siyaasiyiinta gurgurta ee marba dhinaca maxaa ahde u yaacda. Axsaabteennu waxba kuma kala duwana, waa sababtaanan anigu midna u ahayn maanta. Waxaa kala duwan un shakhsiyaadka, magacyada ay shakhsiyaadka horjoogayaasha unbaa kala duwan. Wax allaale iyo kafrada buugagooda iyo calamadoodunbaa kala duwan iyo magacyadooda. Wax allaale wax hoose ay ku kala duwan yihiin iyo political ideology ay xambaarsan yihiin oo ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waa same sheet, waxa weeyaan same ideology. Marka maxaa taasaa keenaysa inaanay lahayn Maxaa taasaa keenaysa inaanay wax isbedeli ka dhalanin dowlad kasta oo dadku doorto oo timaada. Marka waxa weeyaan waa in dadka reer Somaliland ay ka fiirsadaan axsaabtani horta ma yihiin kuwo Somaliland maxaa u soo wada wanaag. Mar haddii ay axsaabtii sidan tahay, waa in laga fikiro in la helo musharaxiin madax bannaan, inta dastuurka la furo dabeedna lagu daro independency candidate, musharax madax bannaan oo madaxweyne iyo musharax madax bannaan oo maxay ahaydeen madaxweyne ku-xigeen iyo musharaxiin madax bannaan oo golaha wakiilada. Maadaama aanay jirin maxaa ahaydeen ideology ay xisbiyadani xambaarsan yihiin oo ay wax ku hagaajinayaan, dee waa in musharaxu madax bannaanaado oo aanu xisbi ku dhuumanin ee uu dadka isagu iskii isagoo qofa wax weydiistaa, dadkuna ay sidaa kula xisaabtamaan. Taasaa uga qurux badnaanaysa shacabka Somaliland xisbiyada mudaahanada ah ee isku midka ah ee magaca uun ku kala bedelan laakiin same ideology-ga waxaa dhaama musharax madax bannaan oo u soo baxa dalka. Tusaale ahaan, markii xisbiyadii dalka Tunis ay waxba wadi kari waayeen ee ay sidan oo kale noqdeen, musharax dastuurkooda la furay, waxaa lagu daray musharax madax bannaan, Qays Siciid baa soo baxay. Dee Qays Siciid baa imika dalkii wada. Marka waxa weeyaan innaga waxa weeyaan inaanu saddex xisbi monopoly intaynu ugu xidhano, dabeedna koox siyaasiyiinay marba isu keen bedesho, marba maxaa lacag urursato. Waxaa inoo dhaamay inagoo dastuurkeenna fura, xalaaliftin baa la qashaaye, musharaxiin madax bannaanna ku dara. Marka ninkii doonaya inuu axsaabta wax ka doortana kuwa axsaabta doorto, dadka intii kalena ay maxaa doortaan musharaxiinta madaxa bannaan. Waxaanaan hubaa dadka reer Somaliland inay dooran lahaayeen haddii la samayn lahaa musharaxiin madax bannaan, waayo dadkii eliitka ahaa, dadkii political influencerka ahaa ee maxaa Somalilanderka ahaa ee rasmiga ahaa ee siyaasadda ehelka u ahaa bannaanka ayay ka joogaan siyaasadda hogaaminta dalkan. Saddexda xisbina waa same, waa saddex dhardhaaro isku mid ah, wax allaale waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Maanta Waddani baa jooga, berri haddii Kakaah laydhaaha yimaado, Kulmiyo shalay ka degay, wax allaale waxay isdoorinayaa ma jirto.
Waa tahay, Cabdiqani. Waa qolyaha sharci dejinta ama golayaasha deegaankana imika waxay nagu soo kordhay in la yidhaa ree hebel ninkaasay soo saareen, nin halkaa xaflad hodheel lagu qabto, la kala saaro dhowr nin, sida ay ku yimaadaan iyaga laftigooda. Taa laftigeegu iyaduna caqabad ma tahay?
Caqabad weeyaanoo dee waxa weeyaan xisbiyadii aynu lahayn, xisbiyaynu samaysanay, mar haddii reerba soo saaraya u leeyahay annaga kanaa noo jooga, dee maxaynu lacagta u khasaarinaa? Ma reerkuu soo xulo? Eeg, maxaa lacagta loo khasaarinayaa? Xukuumaddu maxay u gelinaysaa 50-ka milyan, 20 milyan oo diiwaangelinaya, 20 milyan oo doorashada, balaas isagoo 100,000 iyo dheeraad bixinaya, balaas dadkoo xiiqaya, balaas dalkoo la waalayo, ummadoo isnacaysa? Ma odayaashu u soo xulaan? Waxa weeyaan dimuqraadiyaddii oo laga sinaysanayo, waxa weeyaan maxaa ahdeen waxaan qalano, maxaa ahdeen weelkana aan qarino ayay la mid tahay. Marka waxa weeyaan war dimuqraadiyadda ama siday tahay aynu ugu dhaqanno oo maxaa ahday dadku xisbiyadu dadku iyagu ha soo sharaxaan, dadkuna ha u kala codeeyaan, ama xisbiyada intaynu iska laabno dhib la'aan sideennii caadiga ahayd aynu u soo xulanno. Baarlamankii Qaybe iyo Cabdiqaadir Jirde guddoomiyaha iyo ku-xigeenka ka ahaan jireen, kaasaaba ka waxtar badnaayoo sharciyada ugu badan dalka ansixiyey oo dastuurka qore. Inamadan taagan hudheelada taagan ee eryanaya maxaa ahday qandaraasyada, nin waliba aad moodo inuu yahay contractorka, ee nin waliba uu leeyahay tuulada reerka iyagii MCH ka laga dhisayaan qandaraaskeeda doonaya. De aynu ka ilbaxno, odayaashuun ha keenan buuqana magaalada aynu magaalooyinka aynu ka daysanaya dalka iyo dhiigbaxa dhaqaale. Marka arrintaasi waxay ku tahay doorashada iyo xisbiyada, waxay ku tahay iyo dimuqraadiyadda sumcadil, dalka waxay ku tahay sumcadil. Dee waxa weeyaan xalaaliftin baa la qashaaya haddii beeluhu wax soo dooranayaan.
Kaa dhex galay nimadan qandaraasyada iyo waxa raadsanaya, mar haddii ay markii horeba dee lacag badan ay kusoo baxaan, waxaasoo odaya, waxaasoo dada ay lacagtiisi ku baxday, inuu qandaraas iyo meel kastoo lacagi taallo inuu raadsadaa yaanu xaq u lahayn?
Niyow, qorta de qof lacagi ka baxday meel walba lacagtii waa u gelayaa, laakiin sharcigu ma siinayo ninka golaha wakiilada iyo ninka golaha guurtida iyo ninka wasiirka iyo even ninka city councilka iyo madaxweynaha laftiisuba inay qandaraasya raadiyaan oo ay iyagu dadkii shacabka ahaa dhex ordaan oo ay qandaraasya raadiyaan, sharcigu ma siinayo.
Iminka aan kaa dhex galay, sababta dhacday in nin xildhibaan hore uu ahaa uu ku andacoonaya isagoo xildhibaan ahaa In qandaraaskii hebel iyo heblaayo loo diiday oo ma garanaysaa waa halkaa la soo fadhiistay. Ma la moodo markaa sharci dejiyaasha laftigooga inaanay sharcigaba aqoon u lahayn?
Dee uma leh. Hadday aqoon u leeyihiin oo sharciga iyo maxaaday garanayaan waxa loo doortay waxay yihiin, dalkani saddex iyo dhowr iyo soddonkaas sannadood muu lahaadeen xeerka ciqaabta guud. Weli xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliya dalkeenna laga isticmaalaa maxkamadaheena. Waa nasiib darro. Muu la'aadeen dalkani xeerka kala xadaynta degmooyinka iyo gobollada. Muu la'aadeen dalkani xeerka kala xadaynta ganacsiga. Muu la'aadeen dalkani 30 sannadood xeerkii lagu soo dooran lahaa, xeerkii dadbanaayo lagu soo dooran lahaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. 30 sano kuraasta iskamay fadhiyeen. Marka waxa weeyaan nin lacag badani ka soo baxday, dabadeedna doonaya inuu lacagtii dadka ka dhex sameeyo, sharci qabanaya aanu jirin, xeer ilaalin ku odhanaysa xaggaad waxaan ka keentay aanay jirin, maxaa code of conduct lagu ciqaabaya aanu jirin, maxkamad sare oo odhanaysa war waa ku sidee aanay jirin, ummad uu ka xishoonaya aanay jirinna, dadkiiba ay u arkaan waxaan wax caadiya ya oo ay u arkaan wax normalized ah. Yacni dadkeenni waxaad moodaa inaanay dowladnimadiiba fahan ka haysan. Ber dhaweyd baan dalkii miyomsan siri gaadhi yaroo aan leeyahay baan siri wadamarista ku xidho halkan ka soo horjeeda kastamka ee dhakhtarka weyno. Deedna markaasaan ku iri gabadhii baan ku iri lacagtii aan kuu diray ii sheeg meeshii aan ku diri lahaa. Deedna number bay ii sheegtay. Mise dee numberkan magacaagii baa ku qoran kii dowladdu meeyi? Mise ti kaygaasaa lagu diraaye ku dir. Yacni halkaasaynu maraynaa. Dowladnimadana waa taa qofku akoonkiisa ku leeyahay ugu dir kaayaa dowladda loogu dirayaa. Waa wax 2 minit lagu samayn karo akoon dowladdu leedahay oo ay ugu dhacdo lacagtu. Yacni wahsi baa jira, inaan la shaqayn baa jirta. Wasiiradu waxay tagaan 2 saacadood bay fadhiyaan xafiisyada, dabeedna hudheelada waaweyn bay qolyaha iyaga qurbajoogga ugu yimaadaan. War annagu meesha nasashaanu nimiye, idinku miyadnaan ummaddan jahaynteeda u iman? Maxaa idin dhigay halkan? Yacni waa waxyaabaha yaabka qaba ayay ka mid tahay, wax yaroo la sixi karo. Iminka e fiisaha Soomaaliya hirgelisay berigii dhawada arrinta buuqu ka taagnaa, Ingiriiska qoladeenna tababarayay muxuu ahaa immigrationkeena, markaasay war aanu idiin samayno e visa ee e visa samaysta oo adduunyadu ma on arrivalkan waa laga ilbaxay, e visa samaysta. Wasaaraddeenii maaliyadda xukuumaddii Muuse Biixi baa diido tiri annagu garan mayna e visa iyo wax online lagu dirayo, qofku markuu Hargeysa soo gaadho halkaa lacagta ha ku bixiyo, 60-kayaga dollar hana siiyo. Dee ilaa e visa laynagu dul alifay oo dusheenna lagu sameeyo laynagu yidhi soo qaata. Keenu hadduu ku jiro oo systemka adduunyada hore u galo ayaata galo oo uu yahay wax effective oo aynu inagu hore u samaynay, ka Soomaaliya laynaguma qasbeena, kana idinka soo horreeya loodhan lahaa kiina gaar u samaysta. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaynu bulsho wahsi lagu salliday, iska dhibaataysan, howlqabadkeedu yar yahay, haddana waxaan ku uri wasaaradba wasaarad laga daba saaray. Bal iminka wasaaradda waxaa jirta, wasaaradda waxaa jiri jirtay dowladdii Daahir Riyaale iyo Cigaal iyo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dowladdii Siilaanyo iyo gaadiidka waa la kala jaray.
Iyo gaadiid.
Gaadiidkii baa wasaarad gaara loo sameeyey. Dowladdii Muusaa jartay, Cismaan Abakor baa haddana imika Cismaan Afgaab baa ahaa. Somaliland Road Authority baa haddana jirta. Bal labada hay'adood waa isku shaqo. Waxa loo abuuray oo keliya in maxaa ay u samaysan yihiin in laba kooxood ku qaataan budget. Oo maxaa
Ganacsigii warshadihii la kala saaray, ganacsigii warshadihii iyo maalgashiga.
ganacsigii iyo warshadii baa la kala saaray. Imika wasaaradda caafimaad baynu leenahay. Waxaa dhinac ordaysa commissionka xakamaynta HIV-ga. Waxay noqon lahayd agaasin waaxeed oo yar baa loo samayn lahaa, halkaasaa hawsheedu ku socon lahaa.
Iyo mihnadlayaasha iyo mihnadlayaasha caafimaadka.
Mihnadayaasha caafimaadka. Wasaaraddii waxaa jirta iisoo qabo tamarta, commissionka tamarta laga dhinac sameeyey. Yacni laamba laambaa laga daba saaray waxaasoo dhan wax loo
Iyo tii biyaha iyo wasaaraddii biyaha.
Wasaaraddii biyaha iyo wakaaladii biyaha. Yacni kun institution oo saa isu wada barkan oo midba mid laga garab sameeyey oo iswada dabraya oo aan job description lahayn oo mid walba stationary iyo shidaal iyo budget iyo maxaa haddii eeba xugmayo ay ku baxayaan ayaa maxaa ayaa meesha taalla. Miisaaniyaddan waa 500 milyan. Weli dalkeenu ma qalab maxaa ciidan oo waaweyn casriya ma haysano, ma haysano diyaaraad. Soomaaliya waxbaa la amaahinaya, waa la maxaa way waxbay soo iibsanaysaa. Innaga ma jirto, ma jirto. Sideeddii biloodee ciidankeenu maxaa ku dhaawacmayay Laascaanood dusheeda iyo Gooja Cadde, dhaawacoodu wuxuu ku dhimanayay inta Burco iyo udhaxaysa iyo Gooja Cadde udhaxaysa ku dhimanayay. Halka ciidamada buuraha Calmiskaad ka dagaalamaya ee maxaa Puntland helicoptero soo daadguraynayaan dhaawacooda. Yacni waxaan nahay bulsho aan fikirin absolute. Siyaasigeennuna waa manaxe, kuu doonaba ha noqdo, ama kii tegay ha noqdo, ama ka jooga ha noqdo, ummad yahay waxbaa kaa gedmane wax isu
Kuwa calmiskeed, laakiin malaha Maraykankaa dee caawinaya.
Waaba ama ha caawiyo ama ha iska daayo, way soo kireysteenba oo shirkado diyaarado helicopterska kireeyo oo laga leeyahay Nairobi ayay ka soo kireysteen. Taa lafteeda innagu waynu gabnay haddaynu xitaa soo kiraysan lahayn. Soo kiraysigu dee waa wax ka mid a, maxay ahayde, nolosha adduunyadu ka mid yahay. Mar haddaanad lahayn haddaad kiraysato, adigu muraadkaagii baad ku gaadhay. Marka waxa weeyaan Somaliland siyaasigeedu uma shaqeeyo ee uu ka shaqaystaa. Dadkuna taas ayaad moodaa inay qaayibeen oo ay aqbaleen, laakiin inay aqbalaan maaha. Siyaasiga Somaliland waxaan u sheegayaa maanta, kuwii hore xukunka iyo kuwa raba iyo kuwa imika joogaba, wuxuu yidhi gabyaagii jiray: hal godleni gujada Yuusuf way ku gubataaye, way gaagaxdaa, lagama helo gobada caanood, gondaha iyo lowyada dambey kugu garaacdaaye. Yaa shacabka Somaliland waa gob la silcinayo dhowr iyo 30 sano oo siyaasigeedu silcinayo, laakiin waxaa dhici doonta maalin ay kacaan oo ay sidii maxaade Niibaal iyo maxaade haddii xugmaayo Srilanka intay kacaan ay oodaha jabsadaan oo dooxyada Hargeysa laysaryado iyo Burco oo loox masaabiirla laysla dhaco haddii aan sidan loo dhaamin. Anu waxaan leeyahay siyaasiga Somaliland ee xukunka haya iyo ka rababa iyo ka ku soo socdaba, war ummaddan haddaan loo fikirin oo ummaddan aan horumarkeeda iyo waxuqabashadeeda iyo dalkan in loo shaqeeyo aan laga shaqayn oo aan loo fikirin, loo fikiro nin waliba inuu jawaan soo qaato lacag ku gurto, maalin baa iman doonto sidii Srilanka iyo Nibaal maxaa u laysla dhaco. Taana ha loo feejignaado.
Waa tahay Cabdiqani, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii.
Aad baad u mahadsantahay Cabdishakuur. Asalaamu calaykum.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.